Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo sharuud culus oo lacageed ku xirtay sii deynta askarta Soomaaliyeed ee Farmaajo dalkaasi tababarka uu ugu geeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sii kordhiyey shakigii looga qabay dilka Ikraan Tahliil, fartan ku fiiqay shakhsiyaad ka dambeeyey dilkaasi. Haddaba taasi ma laga aqbali doonaa Fahad? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaran Muqdisho ayuu ka furmay. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wada hadlaya. Maxaa la isla gorfeynayaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuse Biixi oo magacaabay xubno cusub iyo xiisad cusub oo guddiga uu magacaabay mar kale laga dheehan karo inay ka keeni karaan mucaaradka. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa iyaduna. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey afarta qof ee loo saadaalinayo midkood inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xogo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Eritrea ay shuruud adag ku xirtay sii deynta askar Farmaajo dalkaas uu u geeyey inay tababar u sameeyaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay haddii lacagtaas aan la siinin Isaias Afwerki inuusan sii dayn doonin carruurtan. Xog hoose oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in dowladda Eritrea ay diidan tahay dib u soo celinta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkaasi tababarka ay u geysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Warkan oo weli aysan ka hadlin Villa Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay toddobaadkii hore dibadda u soo saaray nin waayadan dambe arrimaha siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku lahaa, islamarkaana wax badan ka qorayay. George Anderson ayaa sheegay in madaxweyne Isaias Afwerki uu sharuud ku xiray dib u soo celinta dhallinyaradii dalkiisa loogu tababaray Soomaaliya oo ay kaga xiran tahay in la siiyo lacag ka badan 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Haddii aan la siininna lacagtaasi uusan celin doonin dhammaan dhallinyaradaas. Lacagtaas ayaa lagu sheegay mid dowladda Eritrea ay soo dallacday intii tababarka ay ku jireen dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la siiyey raashiin iyo waxyaabo kale oo as-aasi u ah noloshooda. Dowladda Qatar ayaa horey loo sheegay inay lacag 3 milyan oo dollar ah si horumarisa u siisay xukuumadda Asmara, balse aysan dib dambe u bixin wax qarashaad ah. 2 sano ayayna halkaasi ku go'doonsan yihiin askarta, iyadoo aan la garanayn sida looga soo fardaamin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in waalidiintana uu ugu laabqaboojinayo shaqooyinka ugu horeeya ee uu qabanayo inay qayb ka tahay in gebi ahaanba uu ka dhabeeyo rabitaanka shacabka ee ah in askartaas dib dalkooda loogu soo celiyo. Shaki aad u xoogan oo laga qabay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qaarijiyey Ikraan Tahliil Faarax ayaa sii xoogeystay kadib markii maanta uu sheegay in Fahad uu aaminsan yahay shakhsiyaad gaar ah inay dileen gabadhaasi. Waraysi uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana uu kaga hadlay arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasi ahayd, ayaa falcelino badan laga sameeyey marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo caddeymaha uu sheegay inuu hayo. Qaybta saddexaad waraysiga Fahad ee kiiskan waxa uu daaha ku rogay arrimo culus oo ay madaxda qaar ku tilmaameen inay noqon karto bar madow oo ku taala Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana Fahad uusan awood u lahayn in sidaa uu isaga fogeeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dul hoganaya. Shakiga ka dhashay hadalkaas iyo run ahaanshiyihiisa oo loo tiirin karo warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wuxuu kusoo biyashubtay waxaa dilay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida uu sheegay, Ikraan Tahliil Faarax, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba dal ay ka qayb qaateen shirqoolka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo lagu qaarijiyey shirqoolkaasi, inkastoo uusan magacaabin dalalkaasi, balse waxaaba durbaba la fahamsan yahay in Kenya iyo Imaaraadka uu ula jeeday.
Shakiga kale ee ka dhashay warka Fahad ayaa ah sababta Imaaraadka Carabta u dalbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkooda loogu magacaabo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedda dusha uga tuuray Alcadaala, Mahad Salaad iyo Rooble oo ah saddexda nin ee ka qayb qaatay in gebi ahaanba riyadiisa siyaasadeed aysan u rumoobin. Kursigiisii ayay ka hor istaageen, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo uu ordayay ayay ka hor istaageen, waddo kastana waa ay ka soo xireen. Waxa uu Fahad sheegay 10% keliya in uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoo ku gudbin doona maxkamad haddii loogu yeero oo uu tegi doono cadeymaha uu hayana uu soo bandhigi doono. Dad badan oo aaminsan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xaalka uu ku xun yahay ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Fahad mid u muuqda marin habaabin, islamarkaana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay tahay in dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigto islamarkaana wax laga weydiiyo sida gabadhaas lagu dilay. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed sida ay sheegtay 26-kii Juun sanadkii 2021-kii ayaa mar qura gurigeeda lagala baxay, waxaana ay raacday gaari ka tirsan kuwa NISA. Waxaa waday dad la yaqaano oo NISA u shaqeeya, waxaana loo sheegay in taliyaha uu wacayo, taasi oo micnaheedu ay ahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu u yeeray. Dad aqoon-yahano ah oo arrimaha sirdoonka si weyn u yaqaana ayaa tilmaamay in Ikraan la dilay duleedka Dayniilana lagu aasay. Dhinaca kale, waxaa hadda socota hanaanka uu ku kala xulanayo midkood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaan shakhsiyaadka isku soo sharaxay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa muddo 30 maalmood ku dhow ka soo wareegatay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday dalka, islamarkaana lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalka madaxweyne uga soo noqday. Waxaa maalintii Khamiista ee 9-kii Juun lagu guuleystay xalfadda caleemasaarka madaxweynaha. Haddaba maalmahan waxaa loo fadhiyaa shaqada ugu weyn ee madaxweynuhu uu ka qabto doorashooyinka kadib magacaabidda wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaana horyaala. Jawiga magacaabidda iyo ololaha loogu jiro raadinta ra'iisul wasaaraha ayaa si weyn uga duwan kuwii hore. Sababta ugu weyn iyo saameynta arrintan ayaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh fursadda labaad ee uu helay oo aanu ahayn nin ku cusub magacaabidda wasiirka koowaad, khibradda uu ka dhaxlay 5-tii sano ee uu xukunka ka maqnaa iyo 4-tii sano ee xukunka uu joogay waxay ku qasbi kartaa inuu si weyn uga fakaro shakhsiga wada shaqaynta uu ka dalbanayo. Sida xogta ay sheegayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka codsaday dhammaan saaxiibadiisa la soo shaqeeyey oo ku taageeray guusha uu gaaray in loo daayo ra'iisul wasaaraha, taas oo keentay in ololaha ra'iisul wasaaraha uu noqdo mid aad u hooseeya marka lala barbardhigo kuwii hore. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in kooxdiisa aysan ku kala qaybsamin magacaabidda ra'iisul wasaaraha oo ay noqoto mid ay si isku mid ah u taabacsan yihiin. Sida la rumaysan yahay, magacaabidda ra'iisul wasaaraha waa mid saaran luqunta madaxweynaha, waxaana uu ka keeni karaa meelo ay dhici karto inaan laga saadaalinin ama loo filin, laakiin saaxiibada ku dhow madaxweynaha ayaa ilaa iyo haatan wada magacyo dhowr ah, waxaana ugu muhiimsan 1 Maxamed Kaynaan Xirsi oo ay inta badan saaxiibada iyo kooxdii ololaha doorashada ay si weyn u taageersan yihiin, Xamse Barre oo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland, Guuleed Saalax Barre oo ay wadaan qaar ka mid ah saaxiibada ololaha doorashada, Maxamed Axmed Doodishe oo ah saaxiib qadiimi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uga ag dhow. Afartan magac ayaa ah kuwa mar kastaa ku jira sheekada magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo looga adkaaday tartankii 15-kii May ayaa ka mid ah dadka sida weyn u raadinaya, laakiin xog ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa fursadda Siciid Deni in si weyn ay hoos ugu dhacday. Saaxiibadii arrintaas la raadinayeen ay u sheegeen inay jiraan caqabado waaweyn oo hortaagan in Dani xilligan uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, ku dhawaaqidda ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay noqoto toddobaadyo kadib ama sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ra'iisul wasaare ku keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uusan waqti badan ugu lumin isjiidjiid siyaasadeed oo dalka uu galo. Waxaana muuqanaysa in xilligan uu wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays aad u xoogan oo xagga ra'iisul wasaaraha iyo beesha uu ka imaanaya ah. Wararka kale ee ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka furmay shir madaxda wadatashiga qaran ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda cusub iyo maamul goboleedyada iyo sidii la tashiyo madaxda lagala sameyn lahaa Dadaalada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha. Shirkan oo ah kii ugu horeeyey ee dhex mara Golaha Wadatashiga Qaran iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inuu kusoo dhammaado jawi isfaham ah, iyadoo uu ka duwan yahay shirarkii Farmaajo uu la yeelan jiray madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh maadaama uu yahay aabbihii federaalka, waxaa loo arkaa in gacan saaxiibtinimo uu u fidin doono maamul goboleedyada oo gacan dagaal uusan u fidin doonin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.